Qaramada Midoobay, sidii oo mataqaanaa sharci yaqaanka senatarka saaxiibkan Xasan uu sheegay samigay, Qaramada Midoobay go'aan kasta oo ay gaarto waa qaadanayna haddaan dhahan, hadday dhahaan caalamka waa inuu isku dhaqa shareecada kitaabka Baybalka, ma qaadanayna? Maanta qadaray oo na soo gaarsiiyey annagoo waajibaad gudanayna in daarihiisa daar ka mid aan joogno oo danaha qaranka iyo mataqaanaa kuwii guud ee ummadda Soomaaliyeed aanu ka shaqaynayno. Mudana guddoomiye, golaha aqalka sare ee sharafta leh, habdhowrayaasha, wasiirka martida noo ah, xogayaha guud, shaqaalaha, martida, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida Maryan iyo ay sheegeen iyo Samsam iyo Cabdiqani iyo qodobo badan oo halka igu calaamadaysnaa waxaa ka hadlay tiimkaas iga horreeyey. Waxaa kaloo mahadcelintii iyo soo jeedintoodii ku raacsanahay iyo waxqabadkoodii guddiga maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda. Runtii waxaan hubaa waa sharcigii saddexaad oo hadda socdo. Sharcigan sida looga soo shaqeeyey waa ka sarreeyaa labada sharci oo horeba, aad iyo aad bay ugu sarreeyaa. Sidaas darteed aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Intaa kadib, haddaa og tihiin, Soomaalida dadaa waxay u haystaan dhibaatada haysato inay tahay corruption iyo argagixiso. Soomaaliya maanta dhibaatada haysata 1 ilaa 99 waa cadaalad darro. Maxaa yeele haddii cadaalad fiican la heli lahaa, shabaabka waa laga adkaan lahaa, waddanka waa istaagi lahaa, dadku waa is aamini lahaayeen. Sababta laysu aamini laayahay waa cadaalad darrada waddanka taalla. Marka mar hadday cadaalad darro jirto, waa maamada Soomaalida ay tiraa: "Saci maalinkii dabar arka habeenkii, saci maalinka halaq arka habeenkii dabarkiisuu ka cararaa." Wax kastoo fiican oo la sheegay dadka waa ka baqanayaan. Maxaa yeelay waxay ogyihiin inaysan jirin meel ay aadaan oo marjac u ah. Waxaa ogtihiin aniga statekan ka soo jeedo, Jubbaland la dhaho, marka hawada Soomaaliya lagu soo wareejiyey dalka Soomaaliya, 3 bilood kadib dowladda Soomaaliya annaga cunaqabatayna saartay hawada. Waxaa jirta magaalada Kismaayo iyo Dhoobley diyaaradda waxay u kala socotaa 28 daqiiqo, $70 lagu raacaa. Dowladda Soomaaliya waxay tiri dadka Dhoobley aadaya, Kismaayo ka kacaya, waa inay Kismaayo ka soo kacaan, Xamar imaado, Xamar ka kacaan, Dhoobley tagaan. Mararka qaarkood waxay mari jireen 8 saacadood oo ay transit yihiin. Mararka qaarkoodna waa baryi jireen habeenne Xamar. Markaasay 150 Xamar iyo Kismaayo iyo 150 Xamar iyo Dhoobley ku bixi jireen. 8 biloodna waa saarnayd. Imagine arrintaas, wax fududa. Marka xeer kasta oo dadka loo dejinayo dowladda Soomaaliya, for example xukuumadda iyo wasiirka iyo madaxweynaha, waxaa laga yaabaa in ayagoo danaha qaranka iyo shacabka fiirinaya ay xukuumaddan, laakiin yaa qabanaya? Dadka qabanaya, shaqadan fulinaya yaa waaye? Dadka shaqadan fulinaya waxay rabaan inay u isticmaalaan dadka Soomaaliya inta dhudhumada ka xiraan inay siliiga geliyaan ay rabaan, ilaa dadkaas shaqada ma qabanayaan. Marka aniga waxaan qabaa sharcigan sida Kobac uu sheegay iyo wasaaradda in dadkana laga shaki bixiyo, lana hagaajiyo, si fiicanna loo akhriyo, kadibna mataqaanaa lagu dhaqa dadka oo hay'adaha garsoorka iyo kuwa ammaanka loo dhiibo oo markaasaa loo fuliyo oo sharcigaasaa loo fuliyo. Waxaa kaloon raacsanahay aniga sharcigan dadka hore u qaatimay saaka igu horeyso. Labada arrimood oo sharcigan saldhig u ah waxaa waaye Qaramada Midoobay go'aanadeeda iyo sharcigan oo money laundering. Labadiina kuma lifaaqna mana lahaaye. Marka sharcigan waa qoran yahay, laakiin kuwan la soo xiganayo waxa ay ka qabaan iyo waxay sheegayaan ma hayno. Marka waa daba go'an yahay. Marka waxaan qabaa in lagu soo daro oo la keeno si loo fahmo. Maxaa yeelay markaa fiiriso Qaramada Midoobay ilaa 9 ilaa 11 sharci oo arrimahan la xiriiray ansixisay. Marka kee qaadanaynaa waa qodob asna u baahan muhiimadiisa leh. Qodobka labaad waxaa waaye Qaramada Midoobay, sidii oo mataqaanaa sharci yaqaanka senatarka saaxiibkan Xasan uu sheegay samigay, Qaramada Midoobay go'aan kasta oo ay gaarto waa qaadanayna haddaan dhahna, hadday dhahaan caalamka waa inuu isku dhaqa shareecada kitaabka Baybalka, ma qaadanayna? Ya taas ma la aqbala? Marka waxaan qabaa taasna meesha mataqaanaa in si fiican loo fiiriyo oo ereyga arrintan la saxo oo si fiican mataqaanaa looga bixiyo waxyaabaha. Maxaa yeelay Golaha ammaanka dadka ku jira isku xeerarna maaha, isku dhaqanana maaha, isku diinna ma aha. Marka Talyaaniga Qaramada Midoobay waa ku jiraa, waxyaabo oo Qaramada Midoobay ka soo baxa oo asiga aan uusan saxiixinaa jira, waxyaabo annaga aan saxiixinaa jira. Annaga hadda xilligaa xilliga ka horreeyaan saxiixnay xeerka oo mataqaanaa dhallaanka ciyaalka oo Qaramada Midoobay. Waddamana waxay saxiixeen 40 sano ka hor. Marka waxaa la rabaa marka in loo ogaado wixii Qaramada Midoobay ka soo baxa, sidii oo Samsom ay sheegtay, senatarada saaxiibadda ay, waxaa ku qoran golaha wasiirada la marinaa. Golaha wasiirada markii xeer oo waddan kale nooga imaado, horta waxaa weeye in loo dhiibo hay-adaha sharciga. Markay hay-adaha sharciga soo fiiriyaan kadib golaha wasiirada in la keeno. Xeer kasta oo dibadda ka imaadana, hadduu yahay marka xeer oo taabanaya qarannimada dalka, waa in aqalada loo soo gudbiyo. Haddii wax oo shaqo iyo mashruuc iyo la xiriiro, waa wax kale waaye iyo interesyo yaryar iyo, laakiin haddii wax qarannimada taabanaya, maxaa yeelay haddii xoolaha iyo dadka iyo dhaqaalaha uu taabanaya, qarannimadu taabanaya, marka waa in aqalada la keena asigana. Kaasna waxaa weye waa in saa loo fahma. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.